Bismi illahi raxmaan raxiim. Mowduuca darsigeenna wixii Ilaahay naga waafajiyo aan ka dhihi doono insha Allahu tacaala, sidii horeyba loo sheegay, waxa weeye xanta iyo been abuuradka. Xanta iyo been abuuradku waxay ka dhacaan xubin ka mida xubnaha jidhka. Xubinkaas waa xubinka marna haddii loo isticmaalo khayr wax badan soo hoyin karo oo ruuxa tari kara, wanaag weyn buu ku kasban karaa. Haddii si xun loo isticmaalana ruuxa meel xun buu geyn karaa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa waa silaaxun duu xaddayn, waa mindi laba afle wey. Haddaad khayrka ku goosatana way kuu goynaysaa, haddaad sharka ku goosatana sharka waa kuu goynaysaa. Kolba saad adigu isticmaasho wey. Xubinkaasi waa xubinka la yidhaahdo carabka iyo afka. Labada arrimoodba halkaasay ka dhacaan, waa been abuuradka iyo xanta labaduba. Xubinku asal ahaantiisu waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ibni aadamka inuu siiyey carabka iyo hadalka iyo afka iyo bishimaha waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka siiyey wey. Wuxuu rabuu ku caddaystaa oo ku sheegtaa. Waxa qalbigaaga ku jira ee aada doonaysa inaad sheegto waxaa turjumaya oo caddaynaya ood ku caddaysanaysaa waa carabka iyo afka wey. Sidaa daraaddeed ba Allah subxaana wa tacaala isagoo arrintaa cad sheegaya ama tilmaamaya wuxuu yidhi: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Ilaahay insaankiibuu abuuray, wuxuuna baray caddaynta, siduu wax u caddayn lahaa. Sidee buu wax ku caddayn karaa? Wuxuu wax ku caddayn karaa afka iyo carabka. Hadduusan af lahayn carabna lahayn, wuxuu rabo ma caddaysan karo, lamana fahmi karayo. Ma biyaad rabtaa, ma caanaad rabtaa, ma jiif baad rabtaa, ma cabsi baa kugu jirta, maxaad doonaysaa? Waxa qalbigaaga ku jira wixii ka turjumi lahaa ee caddayn lahaa ma haysid. Sidaas daraaddeed baa xubinka carabka iyo afku uu yahay nicmooyinka Ilaahay bini aadamka uu siiyey iyo xubnaha uu ku abuuray xubnaha ugu qaalisan buu ka mid yahay. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn bu alla yihi subxana wa tacala. Insaankan soomaanaan laba indhood u yeelin, carab soomaanaan u yeelin, laba bishimood soomaanaan u yeelin. Macnaheedu waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala insaankan in uu bilaash u abuuray wax jira ma aha. Inuusan bilaash u abuurinoo ujeeddo ugu talagalay waxaa ku tusaya insaankan qaabku u abuuran yahay. Indhaal loo yeelay, dhagaal loo yeelay, bishimaal loo yeelay, carab baa loo yeelay, qalbi baa la siiyey. Xubnahan isa saaran iyo jidhkan sida qiimaha badan u dhisanee isu dul saaranee isugu habaysan bilaash ma ah, xikmad weyn baa ku jirta. Sidaas daraaddeed xubinku waa xubin ka mida xubnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye, xubnaha ugu qaalisan buu ka mid yahay. Waa xubinka wax lagu cadaysto waxna lagu sheegto, nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka mid yahay. Ayib, xubinkaas qaaliga ah ee Alla ina siiyey subxana wa tacaala nicmooyinkiisa waaweynna ka mid ah, haddii si wanaagsan loo isticmaalana wuxuu noqon karaa xubinka ugu qiimo badan xubnaha bini aadamka khayrka iyo wanaagga uu ku shaqaysto ama ku kasbado. Oo towxiidkii laa ilaaha ila allah carabka iyo afka ayuu ka dhacayaa, waana kelimada islaamka lagu soo galo, jannada lagu furto, khayr oo dhan lagu gaadho, shar oo dhan lagaga baxo. Kelimadaasi carabkay ka dhacdaa, qalbiga carabka, carabkaa turjuma laa ilaaha ila allah. Hal kelimo oo carabku sameeyey baa dhici karta inuu ruuxu ama naarta uu yacni salkeeda 70 sano hoos u galo. Hal kelimo oo carab ka soo baxday.
Hal kelimo carabka ka soo baxdayna waxaa dhici karta ruuxu inuu ku helo darajooyin sare oo jannada. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mid idinka idinka mida hadal buu ku hadlayaa, hadalka uu ku hadlayana muusan u fiirsanin, kama fiirsanin, ma uusan rogrogin, kamuusan baaraandegin, hadal buu si fudud isaga yidhi, hadalkaasoo dembi ah. Markaasuu Ilaahay naartiisa, naarta Alle uu dadka ku cadaabo, ayuu kelimadaa darteed 70 sano ayuu naarta gudaheeda sii galaya, halkii kelime ee uusan u fiirsanin ee ku kaftamayay. Kelimo kaftanaa kaa soo baxday. Hal kelimo oo wanaag oo Ilaahay raalli ka yaho carabkaagu ku dhawaaqayna waxay keeni kartaa inaad darajooyin sare aad jannada ku hesho, oo Ilahay agtiisa subxana wa tacala Ilahay kaa raalli noqdo, khaatumada kuugu hagaajiyo, ilmahaagii reerkaaga kuugu barakeeyo. Marka waxa weeye carabkan ama xubinkani waa silaaxun duu xaddayn, waa hub laba af leh. Haddaad xagga u isticmaaltana xumaantana waa kuu jarayaa, waa kuu goynaya, samaanta iyo wanaaggana waa kuu jarayaa, waa kuu goynaya, adigu saad u isticmaasho. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo siiyey waa inagu imtixaanaya, xubnaha imtixaanka lainoo siiyey bay ka mid tahay. Mindi baa laguu dhiibay, waxaa lagu yidhi halkaana u isticmaal, halkaana ha u isticmaale. Waxaa lagu fiirinayaa markaa bal Ilaahay subxaana wa tacaala inaad amarkiisa qaadato, xubinkan Ilaahay ku siiyey inaad Allah subxaana wa tacaala kaga dambayso ood ku ateecdo, iyo inaad si xun u isticmaashaa lagugu fiirinaya. Laakiin laguma siinin jacayl lagu jecel yahay, lagumana siinin inaad sida Alla saa doonto adugu u isticmaasho, laakiin waxaa lagu siiyey in lagu imtixaano, bal lagu tijaabiyo, waa lagu fiirinaya. Ilaahay subxana wa tacaala allihii ku siiyey baa ku fiirinaya. Malaa'ig baa laguu soo diray oo ku kor joogto oo ku muraaqabaynayso, waardi baa laga haya. Bal afkaaga waxa ka soo baxa adimadaadu sameeyaan baa la fiirinaya, yani wax weeye la ilaalinaya. Saas daraaddeed ba Alla wuxu uhi subxana wa tacaala, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Insaanku kelimo kuma hadlo ilaa hadduu ku hadlo kelimada kastoo ka soo baxda laba malag baa dhinacyaha ka taagan, raqiib catiid, labaduba magacaasay leeyihin. Waa sifoo raqiib weeyaanoo waa ilaaliye, waa waardiye, marnaba ma maqnaado, ma tago, yacni lama waayo, ma seexdo, ma halmaamo, shaqo kale ma qabto, ma mashquulo. Waxa uu intaa u taagan yahay ee looguba talagalayba waa waxa kaa soo baxaya. Catiid, raqiib, waa diyaarsan yahay, waana waardiye. Adigaasaa marka waardiga lagaa haya. Diiwaan weyn baa halkan yaalla oo lagaa diyaarinaya. Diiwaankaasi ay malaa'igtu kaa diyaarinayso, waxa kaa soo baxaya ay ku qorayaanna waa midka maalinta qiyaamada markaa tagto lagu soo hordhigi doono oo lagu dhihi doono iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa ka diiwaankii lagaa qorayo, riboodkii lagaa diyaariyey, akhrisaa lagu odhanaya. Maanta isagaa xisaabiye kuugu filan, adaa isxisaabinayaba. Markaasaa meesha waxaa ku yaalla maalin heble waxaad samaysay, saacad heble waxaad samaysay, wax alla wixii afkaaga ka soo baxay, wixii xubnahaagu ay sameeyeen, daqiiqadii, wakhtigii, meeshaad ku samaysay, kulli meeshay ku qoray. Haddaad akhrido kulli waxan waa wada garanaysaaba. Mar alla markaad akhrido ood ogaato inuu khaladkaagii yahay, adaaba isxukumiba, adaa isxisaabinaya, adaa isxukumaya inaad naar gelayso, inaad janno gelayso, meeshayba ku qoran tahay wixii o dhan. Goormaa la diyaariyey? Waxaa la diyaariyey intaad adduunyada joogtay. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo xogogaal ah oo ayna waxba ka qarsoonayn oo waxaynu nahay oo dhan inaga warhaya, bal qalbigeenna intuusan shaygu ku soo dhicin waxa ku soo dhici doono Ilahay ogsoon yahay subxana wa tacala. Sheekada qalbigeennu ku sheekaysanayo ee weli afkuna uusan ku dhawaaqin, xubnuhuna ayna samaynin, Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Yaclamu maa fi suduur, waxa laabta ku jiro ogsoon yahay Alla subxana wa tacaala. Isagoo og ayaa haddana Ilaahay malaa'ig buu soo diray, iyadaa ina kor joogta, inagu lamaan, inala socota, wax inaga diyaarinaysa, wax inaga qoraysa. Waa inaad marka ku tala gasho inaad tahay ruux la waardiye saaran yahay oo ribood laga qorayo. Haddaad sidaa qalbigaagu ay gasho, wax badan baad la hadhaysaa. Laakiin waxa nasiib xumaa, dad badan qalbigooda iyo dareenkooda waa ka maqan yahay caqiidada ah malag baa ku dul joogo, xagga Ilaahay waxbaa laga qorayaayo, wax reebo, wax iskula hadh. Xubinkani marka waa xubin halistaale wey. Waa xubinka nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Man yadmanu maa bayna rijlayhi wamaa bayna fakayhi adman lahu ljanna buu nabi uri sal lay slam. Labadiisa lugood waxa u dhaxeeya ruuxii ii damaano qaada inuu ilaalinayo, labadiisa lafood ee garhka inta u dhaxaysa inuu ilaalinayana ii damaano qaada, jannadaan u damaano qaadi buu nabigu uri sal lay wasalam. Labada lugood maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya xubinkii taranka. Xubinkaa ruuxii ballan qaada inuu ilaalinayo oo xaaraamta ka ilaalinayo oo xalaasha ku ilaalinayo oo zinada ka ilaalinayo oo Ilaahay wuxuu u xalaaleeyey ku ilaalinayo, ruuxii damaano qaada oo arrinkaa ka adkaada, markaana ku dara labada lafgadh maxaa u dhexeeya? Afkiiyo carabkaa udhexeeya. Afkiisa iyo carabkiisana ka adkaada, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, kaas jannadiisa waa garantii, waay waa damaano wey midda ayada, hadal kuma jiro, war male. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal lla lay slam xadiid kale wuxuu ku yidhi, akharu maa yudkhilu nnaasa annaar alfamu waalfarju buu nabi yuri sal lay slam. Dadka inta naar iyo cadaab gasha waxa ugu badanee naar iyo cadaab geeyey waa afka iyo xubinka taranka buu nabigu yuri sal lay wasalam. Labadaasaa ugu badanoo naarta dadka geliya. Xubnaha kale marka loo fiiriyo, gacmaha, lugaha, yacni waxa weye indhaha, kulli waxaa ka khatarsan oo ka halisan waa yacni carabka iyo xubinka taranka. Labadaa haddaad ka adkaato, Ilahay agtiisa jannaad ku leedahay subxana wa tacala. Labadaa haddaad ka adkaan weydo, midkood uu kaa tambato ama xubinkii tarankaabaad ilaalin weyday, walciyaadu billaah, oo shaytaan iyo naf baa intay kaa tambateen bay faaxisho kugu rideen, ama carabkiibaad ilaalin weyday oo waxa weeyaan isagiibaa yani kula tegey, markaasuu iska daaqsaday, seetadii goostay, iska shaqaystay, wuxuu doonuu sameeyey. Markaasi labadaa goorba Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxay u badan tahay inaad cadaab geli doonto, walciyaadu billaah. Sidaas daraaddeed baa waxaa loo baahan yahay inuu ruuxu 100 goor xisaabtamo oo intaasoo goor uu u fiirsado oo uu ka baaraandego marka uu doonayo inuu hadlo. Waa inaad miisaanto kelimada kaa soo baxaysa, maxay kugu biirin kartaa, maxay miisaankaaga khayrka gelin kartaa, maxay shar oy kuu geysan kartaa. Haddaadan xisaabtamin, waxaa dhacaysa carabkaasi inuu kuu shaqeeyo oo uu kuu beero beer aada u xun oo berrita midhaheeda aada goosan doonto, Ilaahay agtiisiina cadaab iyo ciqaab aad ku heli doonto ama sabab kuugu noqon doonto. Saas daraaddeed waa in aada loo taxadaro. Xadiidka Mucaad ibnu Jabale fii sunani Tirmidi wakayrihi ku yimid, nebigu sal alla alay wasalam Mucaad baa wuxuu ku yihi, nebi allow, waxaad ii sheegtaa wax jannadana i geeya, cadaabkana iga fogeeya. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu usoo sheegay Ilaahay keligii caabud, salaada tuko oo oog, salaada hagaaji, soonka soon, yacni arkaantii aan naqaanay baa loo soo tiriyey, tiirarka waaweyne diintu ku taagantahay. Markaasaa waxaa loo sheegay haddana acmaasha sunnada ah, habeenkii salaada la tukado, sadaqada la baxsado, waxyaalahaasuu nabigu uga soo sheekeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yihi nebigu sal lay waslam, ma kuu sheegaa wax arrinta tiirdhexaadkeeda? Tiirdhexaadkeedu waa islaamka, maaragtay yani waxa arrinta madaxeedu, diinta madaxeedu waa islaamka, tiirdhexaadkeedu waa salaada, yani meesha ugu sarraysa waa jihaadka. Wahaakada nebigu siduu usoo waday wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa, alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi buu nabi uri sal lay slam. Waxa aan soo sheegay oo dhan waxa isku fuuqfuuqsaday oo wada milkiyey oo kulli ay isugu imaanayaan ma kuu sheega? Haa buu ihi rasuul ilaahay. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam carabkiisa intuu saa u qabtay buu wuxuu yidhi, kan iska jir buu nebigu sal lay sl, kan iska ilaali. Waxa arrinta dhan ay isugu soo biyo shubanaysa waxa weeye carabkaaga iska qabo. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi, oo rasuul ilaahayow, waxa aanu ku hadlayno miyaa naloo qaban doonaa? Waa annagan iska hadlayna, iska kaftamayna, iska qoslayna, yacni dan aan ka lahayn, waxaan miyaa la yskaga daba imaan doonaa oo ma la isweydiin doonaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, thakilatka ummuka yaa Mucaad, war Mucaad hooyadaa ku weyday, hooyadaa gablantaya Mucaadow, dadka naarta waxa ku rida oo ama madax madax ugu rida ama minje minje ugu ridaayey, ma wax kalaa wixii carabkoodu uu shaqaystay mooye, ma wax kalaaba dadka naar geliya buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macna.
Gaalnimada naarta dadka ku waarisa carabkaa shaqeeyey iyo qalbiga. Soo ma jeed? Macaasidan waaweynee la gelaya intooda badan carabkay ka dhacaya. Waxa naarta dadka geliya waxa u badan carabkaasaa u badan. Weliba xubinka taranka carabkaa kasii khatarsan, wuxuuna kaga khatarsan yahay ruuxu markuu yacni kaba soo qaad naftiisi iyo shaytaan ay ku xambaarayso inuu zino galo, waxay u baahan tahay muqadimaad iyo tillaabooyin ka horeeya iyo dadaal ka horeeya, wax badan bay u baahan tahay. Zinadu wax markaba iska imaan karta maaha, wax si fudud loo geli karna maaha. Waa wax u baahan dadkii inay is arkaan, yacni wax weeyaan maaragtay lasoo hasaawo, lasoo ballamo, sheeko dheer soo marto, wakhti qaadato, marka kadib buu yimaadaa. Sida carabkuse khalad weyn markuu gelayo uma baahna inuu muqadimaad iyo tillaabooyin badan iyo wakhti iyo inuu qaataba uma baahnaba. Ilbiriqsi gudihiibuu wuxuu ku gelayaa khalad aadan ka soo waaqsan karaynin oo aakhiradaada iyo adduunyadaada o dhan wada burburinaya. Hal khalad ah oo adiga oo dhan ku tacab khasaarinayo waxba aan kaa soo reebaynin, carabku ilbiriqsi gudihii buu ku gelaya. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa waa xubnaha xubinka ugu khatarsan weeye. Nebiguna wuxuu uhi sal lla alay wasalam, xubnaha bini aadamku markay waabariistaan oo waagu u baryo, kulligood waxay la hadlayaan carabka. Markaasaa waxay leeyihiin, warniyo adaan kugu xidhannahay, ilaahay nagaga baq, ilaahay nooga cabso. Haddaad toosto ood hagaagtana waanu toosaynaa, haddaad adigu wax hallaysana annagiina hallownay, ee carabow ilaahay nooga baq bay odhanayaan. Xubnaha kaloo dhan mar kastoo uu waagu baryaba xubnihii kalea waxay la hadlayaan carabka. Macnahana waxaa kutusaya aayadda qur'aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, alla ka baqa, hadal wanaagsanna ku hadla, hadal toosanna ku hadla. Haddaad ilaahayna ka baqdaan, hadalkana hagaajisataan oo carabkiina kontarooshaan, maxaad helaysaan? Yuslix lakum acmaalakum, camalyaalkiinu ilaahay idiin hagaajinaya. Lugihii waa hagaagayaan, gacmihii waa hagaagayaan, indhihii waa hagaagayaan, xubnihii waa wada hagaagayaan. Ilaahay baa kuu hagaajinaya, ilaahayna waa idiin dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Maxay ku imaan kartaa? Carabkiina inaad kontarooshaan ood ka adkaataan. Haddii carabka aad kontarooli weydo, bimacnaa camalkaagii waa fasaadaya, waxaad shaqaysatay waa fasaadaya, meel xun buu kuu hogaaminaya, xubnihii kaleeto wuu hallaynaya. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah ruuxu inuu aada ugu baraarugsanaado khatarta uu leeyahay xubinkan, khaasatan waa xubinka carabka. Saas daraaddeed baa culimadii salafka ridwaanullahi calayhim baa waxay dhihi jireen, shay inta la xidho jeel la geliyo, jeel oo xabis inta la geliyo lagu xidho, waxaa ugu fiican carabka. Waxa kaloo dhan haddii la xidho xabiska waa ku xun yihi, waa ku rafaaday, laakiin shay xabiska ku fiican waa carabka wey. Mar walba oo la xabiso oo la xidho, isagu wuxuu ka qaadayaa wanaag. Mar kastoo ruuxa hadalkiisu bato, marka koowaad horta qiimo dhac baa ku dhacay. Soomaad arag ruuxa hadalka badan xataa bulshadu ma qiimayso. Ruux hadalka badan xataa dadku ma qiimeeyaan. Waxaa la leeyahay markuu soo istaago hadal bilaaba, war waa kii hadalka badnaa baa la leeyahay. Markay majlis intay soo fadhiisato haweentu ay damcdo inay wax sheegto, waxaa la leeyahay war waa tii warka badnayd, maba agtee qiimama malihidba. Limaada? Lianna warkan aad bixinaysay, hadalkan kaa baxayaay waa jawhar waay. Jawhartuna waxay u baahan tahay inaad in yar in yar u tashiisho oo in yar in yar aada u bixiso. Haddaad un iska daldasho un iska qiimaha marka dambe waayeysa. Hadalkaagu marka inuu kontaroolan yahay, markaad ku hadlayso xikmad ku hadasho, inta kale aada aamusnaato. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ilaahay iyo maalinta aakhara ma rumaysantihiin? Allah iyo maalinta aakhara ma rumaysantihiin? Shaki kuma jiraan rumaysantihiin. Ruuxii ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxay ku imaan kartaa shayga aad doonaysa inaad ku hadasho marka hore qalbigaagu ku soo dhacaya. Qalbiga markuu ku soo dhaco, waxaa la doonayaa intuusan qalbiga ka soo bixin oo carabku uusan sheegin baa la doonayaa inaad shiisho, in aad si fiican uga fiirsato, inaad ka baaraan degto. Talow.
Kelimadan aad doonaysa inaad ku hadasho, maxaa khayroo ku jira, maxaa wanaaga ku jira, maxay dhibaato keensan kartaa, maxaa maslaxo ku jirta, maxaa mafsadoy keeni kartaa? Markaad si fiican uga baaraan degto, haddii markaa khayr ku jirana ku hadal, hadduusan khayr ku jirinna ka gaabso. Dadkuna waa ku qiimaynayaan, Ilaahay agtiisana qiimaad ku yeelanaysa, malaa'igta iyo akhyaarta agtoodana qiimaad ku yeelanaysa. Hadal markaad ku hadashana hadal xikmadaysan buu carabkaagu baranaya. Haddiise waxaagu uu laqwi noqdo, laqwi cantarabaqash, iska hadal, iska hadal un, waa la hadlaa, ha lagu dhegaysto un, meel alle meeshii lasoo fadhiistaba aad iska daldalanto, wax qiimaa ma lihid. Qayrkaana waa ku yasayaan marka dambe. Qayrkan dadkii macnaha waxa weeyaan aad isku midka ahaydeene saaxiibada ahayn, marka dambe ishooda xataa waa ka dhacaysa. War waxaan wax qiimo leh baa la leeyahay. Ruuxba ruuxu ka aamus badan yahay buu bulshada kaga qiimo badan yahay, kana xikmad badan yahay. Saas daraaddeed inuu aamuskaagu bato, markaad khayr aragtana ku hadasho, markii arrintu ay shar tahayna aad ka gaabsato, taas ayaa ruuxa bini aadamka adduunkana karaamo ku yeesha, aakharana Ilaahay agtiisa wanaag iyo karaamo kaga yeesha. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ruuxii alle iyo maalinta aakhara rumaysan ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamusa buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaa mid waa labadaa mid ayuu rasuulkeenu ku talinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meelaha marka khatarta ah ee halista ah ee carabku uu dadka geliyo waxaa ka mid ah labada arrimood ee hadda mawduuceenu ku saabsanaa. Arrimaha ugu khatarsan bay ka mid tahay. Maxay yihiin? Xanta iyo been abuuradka. Xantu maxay tahay? Nebigeennaa qeexay oo sheegay xan maxay tahay. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, atadruuna ma alghiiba? Xan waxay tahay miyaad garanaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen, allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaana, waxba ka garan mayna xanta. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xantu waxa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wax uu dhibsanayo oo uu karaahaysanayo oo uusan jeclayn oo uusan rabin inaad ku sheegto ayaa xan ah buu nebigu yuri sal alla alay slam. Nebiga waa la weydiiye, waxa la yidhi, rasuul ilaahayow, waxa aan ku sheegaya hadduu wax jira yahay oo uu ku sugan yahay ka warran? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaad ku sheegayso hadduu wax jira yahay waad xamatay, waxaad ku sheegaysaa hadduusan wax jiro ahayn oo uusan jirinna waad ku been abuuratay buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Fiirsada, yacni ruuxii been baad ka sheegaysaa, waxaan jirin baad dusha ka saaraysa, waa been abuurad middaas, waa iftiraa, wayna ka weyn tahay xanta caadiga ah. Xantana waxaa la yidhaahdaa ruuxani waxaad ku sheegaysa wuu yahay. Waxaad tidhi waa beenaley, waxaad tidhi waa isla wareegto meelahaasay wareegeysataa, waxaad tidhi waa faasiqad oo mid hagaagsan ma aha, waxaad tidhi waa sidaa, waa kan iyo kan, waxaasina waa jiraayo wayba tahayba. Xanta la sheegaya ee shareecadu ka hadlaysaba waa intaa. Aduu meel fog baa u dooninba. Waxay ku leeyihiin dadka qaarkood, oo anugu maanaa xamanaya, wax jiraan sheegaya, wax jiraan ka hadlaya, maxanba waxa jireed ka hadlaysaaba xan aba, xantuba wataa. Nebi Maxamed saasuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxa wax uu ku sugan yahay inaad ku sheegto waa jaahil, waa caqli yar yahay, waa fool xun yahay, waa beenaale, waa sidan. Waxa weeyaan haddii uu saad aad sheegaysa uu yahayna waa xan, saa aad sheegaysa haddaynan ahayn oo arrintu ka gedisan tahayna waa been abuurad. Labadubana waa laba dembiyo halisa, laakiin waa sii kala daran yihiin oo waxaa sii daran been abuuradka ayaa sii daran. Xantana waad ogsoon tihiin Ilaahay Qur'aanka subxaana wa tacaala meesha uu istaajiyey, walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh waataquu allah ina allaha tawaabu raxiim. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala, qaarkiin qaarka kale yaysan xamanin, ha isxamanina, xumaantiinna ha sheegina, xumaantiinna ha sheegina. Walaalkaa haddaad xumaan ka ogaato, xataa walaashaa haddaad xumaan ka ogaato, u ceeb qari, xataa ceebteeda inaad sii baadbaadho sii dabagasho lama ogola.
Dumarka qaar baa waxay leeyihiin, ama raggaba sidoo kaleeto waxay leeyihiin, markii wax soo gaadhaanoo heblaa sidaasa ay ogaato, bal waan soo hubsan bay leedahay, waan soo hubsan. Markaas waxay bilaabaysaa dabagal iyo soo waraysa iyo heblo u tagiyo, naa warkaasaa la sheegay ma ku soo gaadhay? Haddana bal heblo u tago, naa warkaa maxaad ka haysaa? Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, walaa tajasasuu, walaa tajasasuu. Tajasuska waxaa la yidhahdaa inaad raacraacdo wixii ku soo gaadhay, aad daba gasho, xaqiiji istiraahdo. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, haddii aad tuhmo idin gasho falaa tuxaqiquu buu nebigu yuri sal lla alay wasalam. Tuhma hadday ku gasho ha xaqiijinin, kaga hadh, halkaa ku daa. Haddaad xasad idin galood wax xasdaysaanna, xasadku binu aadamka kama madhnee, laakiin ha xadgudbina. Xasad hadduu ku galana ha xadgudbi. Hadday tuhma ku gasho oo war ku soo gaadhana, xaqiijintiisa ha dabagelina, intaa ha kaaga ekaato, ila dhaaf dheh, ila dhaaf, naanu warkaas iyo waxaasi kuma jiree, adiguna iskaga hadho. Waxaan kugula talin lahaa waxaan inaad faraha ka qaado. Maxaa kaa galay haddaad soo ogaato heblaa sidana iyo hebel baa sidana? Maxay kugu faa'idaynaysaa? Maxay kuu taraysaa? Waxa keliyay kuu taraysa, qalbigaagana waa wasakhaynaysaa, carabkaagana waa hallaynaysaa, walaalkaa oo loo baahnaa inaad ceebtiisa qarisana ceebtiisaad bannaanka geynaysaa. Faa'iido kale ku jirta male. Sidaas daraaddeed buu Alla yidhi subxana wa tacaala, wuxuu yidhi walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin oo haysxamanina. Xantuu marka Ilaahi subxana wa tacala, bal cabirka qur-aanku suu u cabira u fiirso. Xanta Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxay ka dhigan tahay walaalkaa oo meyd ah oo baktiyey oo meydkiisii aada cunayso. Soo shay aada u khadhaadh ma aha, shisheeye ma aha, waa walaalkaa muslim ah, iimaanku idinka dhexeeyo, aabbiyo hooyo idin wada dhaleen. Haddana hadduu nool yahay waxbayba ahaan lahaydee, waa meyd hortaaduu yaallaa, hilibkiisii baad googoosanaysaayoo kolba intaad cad goosato ood karsataad cunaysa. Soo aada uma khadhaadha. Fakarihtumuuhu bu Alla yihi subxana wa tacala, waad kahateen idinka saad hadda u kahateen, waad kahateenoo walaalkaa oo meyda hilibkiisu wax yacni wax wey lagu dhici karo ma aha. Xataa hadday naftu kaa dhacayso walaalkaa oo meyda ku hor yaalla inaad uun ku garab dhimatood agtiisa ku dhimato mooyaane, naftaadu ku siin mayso hilibkan cun, marnaba ku siin mayso. Taa waxaa la mida buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, walaalkaa inaad xamato ood wax ka sheegto waxay ka dhigan tahay meydkiisii ood hilibka goosgoosato ood cunto. Taasaa isku mida buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Waa arrin marka fool xun oo fool xun oo fool xun, haddana kaaga daranta ha fool xumaatee aada inoogu fudud, aada inoogu fudud. Waxaa laga yaabaa warkaa hadda laga hadlayo xanta iyo carabkiiyo laga hadlayo, inagoo manqaacada ka dareeninba warka marka la istaajiyaba inaad bilowdaan oo tidhaahdo warkuba ka bilowdaba sheeko. Bal waxaaba yarba dadku intay isu yimaadaan inaan cid la xamanin baaba yarba. Haddana waa la kala daran yahay, dumarku waaba kusii ibtilaysan yihin, waaba kusii imtixaanan yihiin. Majaalista iyo golayaasha la isugu yimaada iyo haddaan heble iyo gurigeeda la xamanin, maba majlisku maba quruxsanaanayaba, soo ma? Haddaan heble laga sheekaysanin oon ruux lasoo qaadin oo ruux meesha lagu qalanin, ma meeshu maba macaanaanaysaba. Waa in heble lasoo qaado. War maxaa heble idinka galay? Oo heble gurigeeda maxaa idinka galay? Oo heble ninkeeda maxaa idinka galay? Oo heble hawlaheeda maxaa idinka galay? Maxaa shaqo idinkaga jira? Waa la yaab, waxaba yaraatee kaa soo gelaya waxaad ka faa'idaysa ma jirto. Bini aadamkana caqli buu Ilahay siiyey. Inaan fikirnaan u baahano, inaan fikirnaan u baahannohon u fiirsanno waxa aan ku tillaabsanayno, laysma khasaariyo. Haddaad caqli leedahay, caqligaagu wuxuu ku siinayaa waxaan faa'iido lahayn ha isgelini. Waxaad ku tillaabsanaysa ha noqoto waxaad ama aakhare ka faa'iidayso ama adduunyada aad ka faa'iidayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid xasana ka sugan oo fasiraya aayadda qur-aankeen hadda aan sheegayno, Abubakr Sidiiq iyo Cumar iyo saxaabo kalea nabiga la socday sal alla alay wasalam. Socotayna ahayn, safar bay ahaayeen. Nin baa jiray marka Abubakar iyo Cumar u adeegahayo socodka markay ku jireen oo socdaalka leeyahay u shaqaynayay, kolba waxay u baahan yihiin iyo adeegga u hayay. Ninkii isaga ah bay mar ka sheekaysteen, Abubakar iyo Cumar baa ka sheekaystay. Maxay ku sheegeen? Waxay yidhahdeen waa nin hurdo badan, Waa nin hurdo weyn bay dhaheenoo, yacni waxa weye markuu seexdo dhaqso uma kaco. Intaasi innaga xan miyay hadda inala tahay? Ya hebel waa hurdo weyn yahay, xan miyay inala tahay? Maya, xan inala ma aha. Intaasi xan inala ma aha. Abubakar iyo Cumar waxay ku sheekaysteen ninkaasi waa hurdo weyn. Waxoogaa markii la joogay bay waxay u baahdeen raashiin ay wateen oo inay cunaan ay rabeen, baa waxay u baahdeen waxay ku iidaantaan ama ay ku koosaartaan. Nin bay direenoo waxay yidhahdeen nebiga noogu tago, waxaad tidhaahdaan Abubakar iyo Cumar baana soo diray, waxayna rabaan nebiyow inaad u soo dhiibto waxay raashiinka ku iidaantaan. Nebigu wuxuu ku yidhi ninkii u yimid, ku noqoo waxaad ku tidhaahdaa waabad iidaamateenba jaa, mar horaabaad iidaankiiniyo wixiinii cunteen. Yaab, ayagiina raashinkii oo ingegan oo saliid la'aan ahoo subag la'aan oo caano la'aana baa hor yaalla. Iidaan bay sugayaan inuu nebigu usoo dhiibo. Nebiguna wuxuu usoo diray fariin ah waabaad iidaamateenba. Cajiib. Way soo tageenoo nebigay u yimaadeen sal alla alay wasalam. Markaasay yidhaha rasuul ilaahi ow, nin baanu kuu soo dirsannay, iidaamna waa u baahnayn, kadibna waxaad fariin noo soo fartay waad iidaamateene, see wax u jiraan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, walaalkiin hilibkiisii baad ku iidaamateen buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Walaalkiinnii aad ku tidhaahdeen wuu hurdo weyn yahay, hilibkiisii baad ku iidaamateen. Abubakar iyo Cumar markaasay yaabeen oo aada u fajiceen oo isku naxeen. Maxaan samaynaa bay dheheen rasuul ilaahay. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kac taga oo isagii u tago oo ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyo. Ma war kalaa yaalla marka? Way soo tageen, ninkii u yimaadeen, waxay dhaheen warniyo waan ku xamanay, raalli ahow oo nacafi, ilaahayna dembi dhaaf noo weydiiye. Meesha marka ilahay baan idinku dhaariye, hebel waa hurdo weyn yahay, hilibkiisii oo la cunay ay noqoto oo lagu iidaantay, wixii ka sii weyn ka warran, waxaynu inaga ku dhex jirno bal ka warrama, badweynta aynu dabaalanayna ka warrama. Soo arrin halisa ma ah? Waa arrin halis ah, waa arrin halis ah. Waxaad se ogaanaysaan oo inaynu ogaano u baahan, waxaanaynu shaqaysanayno. Soo salaad ma tukataan? Salaad soo ma tukataan? Weliba qaar badan waxaa laga yaabaa salaadoodu inay gelabgelab iska tahay, soo ma? Salaad baa tukanaa, sadaqaad baynu baxsannaa, xajka iyo cumrada iyo waa la tagaa, acmaal baa la shaqaystaa. Waxyaabaha aynu shaqaysanaynana waxaynu ku tala gashannahay biidni illaah inaynu maalinkan dhimanno u baxsanno, soo ma? Maalinkaa dhimataan baad u dhiganaysaan, soo ma? Maalinkaa inaad u baxsato, qabriga aan lagugu cadaabin, qiyaamada lagugu cadaabin, ilaahay agtii subxaana wa tacaala janno aad gasho, naxariistiisa aad ku hesho, sidaasaynu u shaqaysanayna. Laakiin ka waran haddii shaqadii iyo beertii aad beeratay aad dad kale u beeraysa, ka warran dad kale haddaabaad u shaqaynaysa, ka warran, soo tacab khasaar maa? Camalkaagii iyo shaqadaadii o dhan hal bacaad lagu lisay bay noqonaysa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalinta qiyaamada saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, atadruuna malmuflis? Ma garanaysaan ruuxa mufliska la yidhaahdo? Muflis waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen annaga muflis waxaan u naqaanaa ruuxa caydha ah een waxba haysanin, man laa dirhama lahu walaa diinaar, dirhamna aan haysanin, diinaarna aan haysanin, xoolo ka nixin, ruuxaasaan annagu muflis nahnaa, annaga mufliska kaasaan u naqaanaa bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, almuflisu min ummatii, mufliska ummadayda waxaa la yidhaahdaa waa ruux maalinta qiyaamada imaanaya, wuxuu la yimid mataqaanaa soon fara badan iyo salaad fara badan iyo sadaqo fara badan iyo acmaal fara badan oo buuraha leeg aada u waaweyn. Markaasaa waxaa imaanaya dhanka kale dad fara badan oo haysta, dad fara badan baa dacwo soo dacweynaya oo ilaahay hortiisa imaanaya subxana wa tacala, oo is soo tubayaan. Mid wuxuu leeyahay rabbiyow wuu ixantay, mid wuxuu ku dacwoonayaa rabbiyow wuu ixantay, mid labaad wuxuu ku dacwoonayaa rabbiyow maalin buu i dharbaaxay, mid kale wuxuu leeyahay rabbiyow maalin buu i caayey, mid kale wuxuu leeyahay rabbiyow xoolahaygii buu qaatay.
Mid kale wuxuu leeyahay rabbiyo waxaasuu igu sameeyey. Khalqi dhan oo uu khaladaad ka galay oo uu dulmiyey oo af ama adin uu ku dulmiyey baa meesha isa soo tubaya. Acmaashiisiina halkanay yaallaanoo waaweyn, waa nin ruux soo shaqaystay wey. Maalinkaa haddee walaalayaalow i cafiya ma jirto. Maalinkaa hadduu iibsan karo cafiga waa iibsan lahaa, laakiin maalinkaasi cafiga lama iibsado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu samaynayaa marka caadil weeye. Addoommadani waa sax, waad soo dulmiday, waadna soo shaqaysatay, addoommadan bilaash la diri maayo, xaqoodii in lagaa siiyo wey, in lagaa gooyo wey. Maxaa la siinayaa marka? Wax kale la siin maayo, shilimo loo qaybiyo meesha ma yaallaane. Waxaa la odhanayaa acmaashiisii ha loo qaybiyo. Markaasaa kan waxaa la odhanayaa adiga wuu ku xantay soo ma ah, salaadiisii qaadaa la leeyahay, salaadaadiibuu ku tegayaa kaasi. Ku kalaa meesha taaganoo wuxuu leeyahay rabbi anigana maalin buu idharbaaxay, adiguna waxaa la leeyahay sadaqadiisii qaado. Anigana xoolahaygiibuu rabbiyo waa dhacay oo wuu bililiqaystay, adigana waxaa la leeyahay xajkiisii qaado. Anigana rabbiyo maalin buu sidaa ii galay, isagana waxaa la leeyahay cumradiisii adiguna la tag. Markii wixiisii la dhammaysto uu soo shaqaystay oon waxba u laabnayn, weli dad baa taagan oo meeshan oo sugaya oo weli wax ku leh, dayn baa lagu sii leeyahay. Maxaa la samaynayaa? Rabbi cadaaladiisa subxana wa tacala u fiirso. Kuwan uu khaladka ka galay ee weli waxoodii aan la siinin, dembiyadoodiibaa inta laga soo qaado baa isaga korka laga saaraya. Markaasaa la odhanaya naarta u kaxeeya. Walciyaadu billaah. Yaa aaway salaadii, aaway soonkii, aaway xajkii, aaway acmaashii. Yaa soo nasiib xumo maa walaalayaa? Tacab khasaarid weligiin ka badan miyaad aragtay? Ruux intuu soo shaqaystay wixii uu soo shaqeeyey oo dhan dad loo qaybiyey, oo haddana muxuu faa'iido uu ka helay? Wax faa'iidaa kama helin. Majlis la fadhiyey iyo meel la fadhiyey inbuu maalin kaga sheekeeyey. Dadkaad ka qoslinaysay, waad ku kaftamaysay, waad maadaynaysay, dadkiibaad wax ka sheeg sheegtay. Khasaaraha ku qabsadayna wuxuu noqday inay sabab u noqdaan inay waxaagiina la siiyo, adigana dembigoodii lagu cadaabo. Waxaan aad uga baqayaa dad badan isaa ku dhacdo. Ilaahay inama tacab khasaariyo subxana wa tacaala, laakiin dad badani haddayna isdaba qabanin xaalkoodu saasuu ku socda. Maxaa kaa dhici lahaa haddana? Waxoogaa acmaaloo inoo kala hadha oo wuxuun inooga soo hadhaan haddaan la tegi lahayn, maxaa inooga dhici lahaa? Salaadeennii meel bay ka jaban tahay oo sadaqo badani ma jirto, oo dhanka kale macaasidii iyo dunuubtii baynu dhex dabaalanaynaa. Wixii wuxuu isagooba laga yaababa wax badan inaadan meesha la tegin, haddana dayn fara badan adoo laguu leeyahay oo lagu haysto, khalqi badanna kugu dhegan yihin haddaad meesha tagto, waxaagu warkaagu waxa weeyaan uun khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh. Qabta baa la odhanaya malaa'igta, qabta, jiida oo naarta xaggeeda u jiida, jaxiimo geliya, silsilad dheerna ku xidhxidha. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuu, halkaa geliyaa la odhanaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Khasaare, khasaare wey. Waxa laynaga kari la'yahay walaalayaal, halkaasay nagu sii wadaa. Waxaad samaysaan marka, haddaad dumar tihiin, carabkiinu meel xun buu idin geyn. Inuu idin geynna Nebi Maxamed baa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, alladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed oon been sheegin, beenna aan ku hadlin, waxa uu ku hadlayana waxyi rabbigii u sheegay uu yahay baa inoo sheegay. Oo nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, dumar baa naarta u badnaa markaan soo arkay buu nebigu uri sal lay wasalam. Nebigu naarta wuu soo arkay, jannadana wuu soo arkay. Jannada waan soo arkay oo waxaa u badnaa buu nebigu uri sal lay wasalam muslimiinta fuqaradooda, dadka danleyda ee masaakiinta. Dadkii tujaartahay xoolaha lahaana meel baa lagu hayo lagula xisaabtamayay buu nebigu uri sal lay wasalam. Fuqarada iyo masaakiintu iyaga wax laga xisaabiya ma lehe, jannada horey ka galaa la odhanaya. Qoladan kale laakiin xoolaha leh 500 oo sano bay ka dambaynayaan jannada gelitaankeeda. Ilaan wixii baa la isla xisaabtamaya, shilinka xaggee buu kaa soo galay, xaggeed ku bixisay, seed u isticmaashay, seebuu kugu soo galay. Xisaabtaasi waa xisaab dheer. 500 oo sano oy jannada bannaanka ka joogaan, fuqaradii iyo masaakiinta iyagu jannaday dhex dabaalanayaan.
Dadka jannada u badan waa dadka fuqarada buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Naarta markaan fiiriyey oon soo arkoon soo daalacdayna dumarkaa u badnaa buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasay dumarkii gabadh ka mid ah weydiiso, waxay tihi: Nebi Allow, limaada, maxaa naarta ugu badannay? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: takthurna allacna wa takfurna alcashiir. Waa labadaa qodob, afxumada iyo lacnadana waad badisaan, carabkiinu ma kontololla, waad iska hadashaan, xantii, lacnadii, caydii, aflagaadadii, carabkiinu waa iska furan yahay. Taasi waa sababka koowaad oo horta naarta idin gelisa oo idin badisa. Sababta labaadna waxa weeyaan wa takfurna alcashiira, zawjkiinna iyo ninkiinana waad ku kufridaanoo waad ku jisaartaan. Bimacnaa waxa weeyaan ixsaankiisa iyo samafalka uu sameeyo uma aragtaan wax qiimo leh. Saas daraaddeed waa riwaayo kale waxay tidhi uu nebigu yuri sal lla alay wasalam, haddaad midood dumarka mid ka mid ah, haddaad cimrigaaga aad samafal iyo wanaag iyo dadaal iyo dhimanaansho la'aan dadaal meesha ugu dambaysay haddaad waddo, oo maalin arrintu waxoogaa kaa kala fakato, waxaa lagu odhanayaa: oo weligaaba yaa khayr kugu arkay? Weligaaba dhibka un baanu kugula joognay, waa kuu dulqaadanay weliganabe, maxaa xumaaday? Sonnagii isku fiicnayd oo xaashud fiicnayd, maanta unbay waxoogaa arrintu kala daadataye. Wax alla wixii wanaag soo jiray oo dhan maalinkaasaa isku fuuqfuuqsanay. Arrin fiicanna ma aha, arrin fiican maaha. Rag iyo dumarba wanaagga waa laga mahadnaqaa. Muxuu yidhi rasuulkeenu yidhi sal lla alay wasalam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaaha, buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruuxu markuu wanaag sameeyo, waajibkiisa guto, hadduu ninkaagu yahay waxaa la doonaya inaad tidhaahdo: axsanta, aad baad u wanaajisay. Haweentu hadday wanaag samayso, shaqadeedii ka adkaato, wanaaggii ay la timaado, waa inuu ninkeedu yidhahdo: axsanta, wanaag baad samaysay. Waa in la tashjiiciyo waay. Laakiin ruuxa dadaalkii uu la yimid haddii lagu kufriyo o la yidhahdo: maxaa tahay, waxba maadan samaynin, weliganaba waan kugu rafaadsanay, dhib baanu noola joogtay, weliganaba sidaan baanu kugu sabraynay, warkaasi waa warka naarta loo galo waay. Maxaa loo baahan yahay marka? Carabkan in la ilaaliyo, khaasatan dumarka. Waxa naarta u badiyay nebigu sal lla alay waslam wuxuu sheegay waa carabkaas, waa xanta, waa dadka wax ka sheegiisa. Waxaa loo baahan yahay haddaad doonayso dadka inaad iska dayso xantoodii wax ka sheegooda, hal qodob ma kuu sheegaa? Hal qodob ma kuu sheegaa oo haddaad u fiirsato kugu filan? Halka qodob wuxuu yahay in alle inta ceeb aad dadka ku sheegaysa in ka badan baad leedahay. Calbar isu fiirso, bal si fiican isugu fiirso, waadan iska warhaynin mooye, laakiin haddaad adigu miisaanka isa saartood isu fiirsato, intaad dadka ku sheegayso iyo in ka badanba waa kugu jiraan. Waylun likulli humazatin lumazah baa la yidhi subxana wa tacaala. Halaag iyo cadaab iyo ciqaab waxaa iska leh ruuxa dadka un wax ka sheega oo khalqiga Ilaahay dura oo ceebeeya oo uun dhaliishooda raadiya oo iyaga ay ka baxsan waayaan. Ruuxaasi macnaha waxa weeyaan asagii waa isla qumay, hadduuse isagu dib isu fiiriyo ceebtiisaa usoo baxaysa. War dadka haddaad jahli ku xamanayso jaahil baa tahay, haddaad dadka ku xamanayso ceeb ku xamanayso ceebtii waad leedahay, haddaad dadka ku xamanayso yacni waxa weye akhlaaq xumo waad leedahay, haddaad macsiyo iyo dembi ku xadanayso waad leedahay. Inta aad dadka ku xamanaysiyo in ka badanba waad leedahay. Laakiin mushkiladu waxa weye ceebtaadii baa lagaa qariyey oo ceebtii dadka ayaa kuu muuqata, ceebtaadii baa lagaa qariyey. Ruuxana nasiib xumo waxaa ugu filan in ceebtiisa laga qariyo, ceebta dadkana uu u arko. Saas way macnaha. Isha ruuxa ishiisu, Soomaalidu waxay yidhahdaan maroodigu takarta isaga saaran ma arko, laakiin takarta saaran maroodiga kale buu arkaa inta badan. Takar ma taqaanaa? Dumarka waaweyn kolle way garanayaan, laakiin gabdhaha yararkaa Takar ma yaqaanaan. Takartu waa cayayaan yar oo yacni waxa weeyaan xoolaha ku dhaga waay, iyo noolaha bannaanka jooga iyo ugaadha iyo wuu ku dhagaa. Takartaas maroodigu midkaa kale takarta korkiisa saaran buu arki, laakiin tiisa ma arko, ceebtiisa ma arko. Bini aadamka waa dabeecad uu leeyahay inuusan arkin ceebihiisa, oo ceebtiisii intuu qarsado dadka ceebahoodii inuu ku foofo. Mar kasta ood ceebdad leeyahay soo qaado Oo dad xamanayso, waxaad ogaataa adiga midda aad leedahay baa ka badan. Waxaa kaleeto ood ku talagelaysaan dadka dabagelaya muslimiinta iyo dadka mu'miniinta, rag iyo dumarba, ceebahooda oo xamanaya oo wax ka sheegaya, waxaad ogaataa Ilaahay baa ku dabagelaya subxana wa tacala. Nabigeennu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu fii qalbihi. War kuwan uuna qalbigooda iimaanku gelin, carabka uun iimaanka ka sheeganayow, qalbigoodana uusan iimaan gelinow, laa takhtaabu lmuslimiina, war muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawradoodana ha raacraacina. Dadka mu'miniinta ah hana xamanina, cawradooda iyo ceebtoodana ha dabagelina. Waa kuwe kuwa saa la leeyahy? Waxaa la yidhi dadka sidaas samaynaya waa dad qalbiga aan iimaanku u gelin, laakiin carabka uun ka sheeganaya. Markaasaa nebigu wuxuu daba dhigay sal lla alay wasalam: fainahu man yatabic cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu. Ruuxii walaalkii ceebtiisa dabagala oo xumaantiisa dabagala oo dhaliishiisa raadiya, isagana Ilaahay baa ceebtiisa dabagala. Waman tatabaca allahu cawratahu yufadixhu walow kaana fii jawfi beytihi, buu nabi uri sal ly slam, aw kama qaal. Ruuxii Ilaahay uu daba dhigto oo ceebtiisa dabagalana wuu fadeexayn doonaa, walow gurigiisa gudihiisaba ha ahaatee. Ilaahay haddaad uga dhowaato addoommadiisood u nabadgelin weydo, isagaa kula dagaalamaya. Haddaad ceebtooda dabagashana, isagaa ku dabagelaya. Hadduu ku dabagalana wuu ku fadeexaynoo ceebtaadu mar unbuu bannaanka keeni doonaa, mana fakan doontid. Saas daraaddeed waad waxaad arkaysaa dadka qaarkood siday fasaadka u wadeen ooy addoommada Ilahay uga daba shaqaynayeen, oy guryaha u duminayeen, oy dadka isugu dirayeen, oy ugu been abuuranayeen dadka, baa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dabagalay baa markii dambe ceebtoodii la wada ogaaday oo laysu wada sheegay, farta lagu fiiqay. Ilahay baa fadeexeeyey subxana wa tacaala. Jidkaasuu maraya, wakaa baa laleey, wakaasaa laleey, waa tii iyada ahayd wey, tii iyada ahayd. Gurigay gasho oo dhan waxaa laleeyahay waa tii iyada ahayd, iyayna guryaha fasaadinayn, iska jira. Waa laisu dardaarmaya. Limaada? Laanna Ilahay baa fadeexeeyey subxana wa tacaala. Fadeexa in la fadeexeeyana waxaa keenay waxay dabagashay ama ruuxani uu dabagalay Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisaas. Addoonku Ilaahay subxana wa tacala cahdigiisuu ku jiraa, ballan Ilaahay buu ku jiraa, ilaalin Ilaahay buu ku jiraa, xifdi Ilaahay buu ku jiraa. Addoonku markuu Ilaahay caabudayo subxana wa tacala, rabbigiina ku xidhan yahay. Sidaas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa u nabadgeli. Magan Ilahay wey subxana wa tacaala. Maganta Rabbi haddii ay kaa baxsan weydo, Rabbi baa toos kuula dagaalamaya subxana wa tacaala. Rabbina meeshuu kaa soo geli isagaa garanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidamadiisa isaga unbaa garanaya, isaga unbaa og. Talow ma malaa'ig baa lagugu fasaxi doonaa? Talow ma diintaa lagaa geli doonaayoo khaatumadaa lagaa hadlayn doonaa? Talow ma caruurtiiyo reerkaa lagaa geli doonaayo wadaadkii adigaa laisku kindiri doonaa? Talow ma caruurtaa lagaa geli doonaayo ilmihiibaa jokore iyo wax balaayo qaba kaa noqon doona? Talow ma adiga laftaadaaba caafimaadka lagaa geli doonaa? Ilaahay markuu damco inuu kula dagaalamo, meel uu kaa soo geli doono ma garanaysa. Ee waxaad samaysaa, Ilaahay addoommadiisa u nabadgeliya, mu'miniinta u nabadgeliya, afkiina iyo adinkiina mu'miniintu ha ka nabadgaleen. Dadka wixii khayreed ku dhaantana u gudbi, sharkaagana dadka mu'miniinta ka cesho. Wa khaasatan carabka iyo khatartiisa ha layska qabto. Dad badan buu naarta geliyey, dad badan buu khaatimo xumo sabab ugu noqday, dad badan buu karkaarka weydaariyey, dad badan buu hadda khatar ku sii wadaa. Waxaad samaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarow inta laga boqo, carabka ha layska xaslo, ha layska qabto, khayr ku hadal ama aamus. Haddaad ceebaha dadka aad ku fooftana, waxaad ogaataa adiguba ceebo inaad leedahay. Haddaad dadka ceebahooda sheegsheegtana, kaaga waa la sheegsheegi. Haddaad dadka ceebahooda ka gaabsatana, Ilaahay waa ku asturaya subxaana wa tacaala. Ilaahay haydin asturo oo hayna wada asturee. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caabudno oo aynu ka baqno, aakhiradeenana aynu in badan u danayno. Walaalayaal, in badan aakhare aan u danayno, waxba ina tari mayso. Wax faa'iida oo haba yaraatee kaa soo gelaysana ma ay jirto. Hebel baa saasa iyo heblaa sidaas, wallahi inaan lagu faa'iideyn hadda ka hor, haddana inaan lagu faa'iideyn.
Mustaqbalna inaan lagu faa'iideynin. Majaalista aad isugu imaanaysaan iyo meelahaad isugu imaanaysaan meelo khayra ha noqdeen. Ilaahay isxusuusiya, diin ka sheekaysta, khayr ka sheekaysta, sheeko iska caadiya ka sheekaysta oo macnaha cidna aan ku saabsanayn, oo macnaha wax weye iska sheekadaasi macnaha wax weye iska mubaaxa ah. Laakiin arrintu markay gaadho ruux muslima in la taabto, waa inaad danqataan ood ka istaagtaan. Markaasi soohdin khatar aad gelaysaan. Haddii mid idinka mida ay samaysana, inta kale waa inay difaacdo. Soo nabigu ma dhihin sal alla alay waslam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Markaas saxaabadu waxay dhaheen, rasuul ilahi, haddii laga gardaran yahay garanay oo dee waa la isgarab taagi, laakiin hadduuba isagii gardarrada wado seen ugu hiilinayna? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadduu gardarrada wado gacanta qabo, waxaad tidhahdaa jooji. Sidaasaa hiiladiisaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Intaasaa hiilo u ah, ka qabo. Cadaab buu ku sii socdaa, naar buu ku dhacayaa, khatar buu ku jiraa, walaalkaa ka qabo, walaashaa ka qabo. Ha u qoslin, ha u marxabaynin, yayna kugu maad yani waxa weye, yani wax weeyaan ha u yani sheekada yani yayna kugu wadin. Waxaa la doonayaa inaad tidhahdo jooji, jooji, heblahay jooji, meel halisaad gashay, cagta u dhig. Hadday kaa maqashana khayr, hadday kaa maqli weydana meeshaas sii fadhiyina ka kac. Meeshaas ruuxa muslima hilibkiisa lagu cunaya ha fadhiyin. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayri inakum idan miluhum. Ha la fadhiisanina dadka munkaraadka iyo macaasida haya, xanta haya, dadka wax ka sheegaya, dembiyada ku jira hala joogin. Haddaad wax ka qaban kartana u sheego, khayrka u sheeg. Hadday wax kaa qaadan waayaana ha la sii fadhiin, hana la qoslin, hawshana ha la wadin, ha u marxabaynina, ka kaca. Nebiguna wuxuu yihi sal lla alay wasalam, ruuxii walaalkii difaaca sharafkiisa, meel walaalkii sharafkiisa wax lagu yeelayo ruuxii difaaca, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu wejigiisa ka ilaalinayaa naarta maalin uu u baahan yahay in wejigiisa naar laga ilaaliyo. Ruuxii walaalkii oo hilibkiisa la cunayo, sharafkiisa la dhaawacayo, xishmadiisa meel lagaga dhacayo, aamuso oo hiiladii uu ka mudnaa aan u hiilin oo garabkiisa ka baxana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiisa ayuu ka baxayaa meel uu u baahan yahay in loo hiiliyo. Ilahay inuu ku hiiliyo ma rabtaa? Addoommada Ilahay u hiili, dulmiga ka hortag, xanta ka hortag, been abuuradka ka hortag, majaalista xunxunkaa ka hortag, ruux khayr lagu yaqaana ha noqoto. Marka dambe waxaa dhacaysa lagula soo aadi maayo. La waa tii waa hebladii xidhxidhnayd weeyaan baa lagu odhanaya, waa tii xidhxidhnayd ee dabeecadda xumaydee, wadaadda ahaydee, marka dambe reebaadiyaha ahayd baa lagu dhihi. Waa tii reebaadiyaha ahayd. Markii wax lasoo qaadaba Ilaahay ka baqa. Marka dambe waad nabadgeliyo, bannaankaasaa lagaa maraya. Weligoodba reebaadiye iyo yani mid dabeecad xun waxay doonay ha akhriyo, laakiin muhiimaddu wax weeyaan adigii ka nabad gashay. Mushkila laakiin waxay ku haysataa markii uun aad inta lagula soo aado oo gurigaaga lagu qabto oo shaahii soo kariso oo keeggii iyo hawshii soo diyaariso oo marka kadambena aad hawsha wax ka shamirto, hawsha wax ka shamirto, markaa balaayaa ku haysa, shaki male. Ha noqdeen marka walaalayaal majaalisteennu majaalis khayra ha noqdeen, meelahaan isugu imaanayno iyo kulamadeennu kulamo khayra ha noqdeen. Labada ruux markay isu yimaadaan khayr ha kala faa'iidaysteen. Ruuxu markuu hadlayo wanaag ha ku hadlo, haddii wuxuu ku hadlayo uusan wanaag ahayna ha aamuso. Haynu ku talagalno ruuxa xumaanta ku hadlaya shaydaanku qaatay in la qabto oo la xakameeyo, isagana danbaa ugu jirta, muslimiintana danbaa ugu jirta. Sidaasi waa waajibka ina faran iyo xilka ina saaran. Xumaanta iyo xanta iyo waxyaalaha shaydaanku inugu qaadayana aad iyo aad ha looga taxadaro. Carabka ha la baro inuu Ilaahay xuso subxaana wa tacaala, carabka ha la baro inuu wardiyo, carabka ha la baro inuu yidhahdo subxaana Allah, carabka ha la baro inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, carabka ha la baro inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah, carabka ha la baro inuu caadaysto alxamdu lilaahi wallahu akbar, carabka ha la baro dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wanaagga khayrka dadka inuu faro, xumaantana ka reebo. Carabka sidaa ha la baro, xumaantana ha laga qabto. Carabkani layli buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tarbiyuu u baahan yahay. Tarbiyadiisii ha la siiyo oo ha lagu layliyo oo aan haynoo noqdo insha Allahu tacaala mid inoo kasba Ilaahay jannadiisa subxana wa tacaala, ridihiisa inoo shaqeeya, Yacni darajaad sare jannada aynu ku gaadhno, cadaabka ilaah iyo ciqaabtiisa kaga nabadgalno, ha noqdo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala siduu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Ninkii saxaabiga ahaa, nebi allow waxaad igu tidhaahdaa hadal ii sheeg aanan cid kale weydiinaynin adiga kaa dambeeya. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, qul aamantu billaahi uma istaqim, ilaahay baan rumeeyey dheh, carabka kaga dhaqa, kadibna toos. Mar kale nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam, carabkaagu yuusan daynin inuu ka qoyan yahay ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Dikriga ilaahay ka qoyanaado, haddaad guri joogto, haddaad dad la joogto, haddaad gaadiid saaran tahay, haddaad socoto tahay, haddaad fadhido, haddaad taagan tahay, dikriga ilahay haya subxaana wa tacaala. Hawshaasi ha noqoto hawl dhaqan gasha, guryaheenna ka dhaqan gasha, kulamadeenna ka dhaqan gasha. Dhaqanka xun oo dadka in wax laga sheegaana ha la joojiyo, xanta ha la joojiyo, in afka wax laga xanto, in isha wax laga xanto laysu iljabiyo, in gacanta wax laga xanto, xanta yani wax wey iyo been abuuradka total ba ha la joojiyo oo ilaahay aan ka baqno subxana wa tacala. Allah waxaan weydiisanayaa inuu sawaabka ina waafajiyo, khayrkana ina waafajiyo, carabkeenna, xubnaheenna, adinkeenna iyo gacmaheennana uu ka dhigo kuwa ilaahay agtiisa khayr iyo janno inoo kasba, cadaab ilaahayna aan kaga badbaadno. Hada wabillahi towfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed Cabdiumal, muxaadarada qayimka ee aad noo soo wada jeedisay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu jala wacalaa inuu dhammaan intii maqlaysay inta ay gaadhayso muxaadaraduba oo inaga dhigo kuwii muxaadarada weeleeya ee wax ku qaata. Waxaan ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu jala wacalaa inuu carabkeenna inoo xifdiyo, inagana ilaaliyo wixii laynaga waaninayey. Waxaan isku dayeynaa in dhammaan su-aalihii gabdhaha ka yimi aanu sheikha u gudbino, wixii mowduuca khuseeye iyo khaasatan wixii loo arko inay muhiim yihiin. Su-aasha ugu horeysa saa-ilku wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaal, ilaahay kheyra ku siiyo, waxaad iga caawisaa inaad iga jahli saarto marka aroosyada gabdhuha muslimiinta ay isugu yimaadaan, waan ka qosliyaa, waan u heesaa, waan u majaajileeyaa, marka arrinka isaga ah iga jaahil saar.
Maxay tahay majaajilada aada dadka kaga qoslayso? Ma wax unbaad ku hadashaa mise wax iska caadiyaad ku hadashaa? Haddii ay tahay shayga ama aada dadka kaga qoslinayso ama tixda aada ka tirinayso ama aada buraanburka ka samaynayso, tix ka hadlaysa waxyaalo xaqaa'iq ah ama waxyaalo iska mubaaxada ka hadlaysa ama ammaan aan xadgudub ku jirin ka hadlaysa, mushkilo male, markaa dhibaato male. Laakiin haddii waxa aad dadka kaga qoslinayso uu yahay waxayna shareecadu ogolayn, markaasi dee waxay noqonaysaa midii aan hadda ka hadlaynay, intaas kula wadaagaysa iyo adigaba dembiga intiisa badan adaa qaadanaya, maadaama waxa aad ka hadlayso uu yahay wax khalad ah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay dumarka ay aqal geynayaan, dumarkii saxaabadu waxbay qaadqaadi jireen. Ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum, yani waxa weeyaan yani ereyooyin saasoo kale a bay qaadi jireen. Marmarka qaarkood waa dhici jirtay in gabadha la ammaano oo yani waxa weye reerka la ammaano oo ammaanaan xadgudub ku jirin, mushkila ma leh, wax dhiba kuma jiro. Laakiin waxaa dhibaatada ku jirtaay waxa weeyaan ama inaad dad ku xadgudubto, ama inaad been dad kaga qosliso, ama inay muhiimadaadu noqoto keliyeeta uun dadka indhahooda soo jiido, laakiin mowduucaad ka hadlaysa iyo shareeco ma waafaqsan yahay iyo ma waafaqsano iyo midna inaadan fiirinin, laakiin muhiimadaadu ay noqoto uun dadkan uun say rabaan, dadkana seed kaga qoslisaa, dadkana seed kusoo jiidataa. Keliya hadday muhiimadaadu intaa noqoto, markaasi waxa weyaan maaragtay shaki male inay khasaaro weynta, shaki male inay khasaaro weynta. Dumarka qaarkooda waxaa jira waayahan dambe soo baxay oo gabadhii iyo wiilkii isguursadaba taqriiban tix buraanbura u tiriya, cajal bay duubaan, tix buraanburaa loo tiriya, waxoogaa shilimaa baa la siiya. Xagga nagaas ma aqaana meesha inayna ka jiraan. Qaarkood markaad dhegaysato waad la yaabaysaa quluwiga ku jira, xadgudubka ku jira. Gabdho yaryaroo reer ansaareeda nabiga sal lla alay wasalam ayagoo agtiisa jooga maalin ciiday ahayd, Bay waxoogaa buraanbur bay tirinayeen. Nebigu sal lla lay slam iska daaya buuri. Buraanburkii ay tirinayeen baa mid ka mid ah waxay ku soo dartay wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadii. Nebigay ammaanto waxay tidhi waxaa nala jooga nebi og waxa berri imaan doona. Hadalkaasi ma saxsan yahay? Ya xaggee wax ka khaldan yahay? Nebigii wixii berri imaan doona ma ogeyn miya? Ya maxaa u aamusanteen? Ma ogeyn. Khaladku halkaasuu kaga jira, waa ghuluwi, xadgudub waay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wixii berri imaan doona muusan ogeyn. Sidaas daraaddeed maadaama hadalka gabadhu uu khalad yahay iyo tixda ay tirisay, nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam warkaa jooji buu ku yidhi. Gabadhay warkaas jooji, warkaasi ma saxsana buu ku yidhi. Buraanburkaaga kale iyo iska wado, laakiin warkaa jooji. Gabdhaha marka waxyaalaha khaladka dadka kaga qoslinaya ee munaasabaadka iyo xafladaha waxa khaladka akhrinaya joojiya waa in la dhaho, warkaa bedela oo wax saxa ku bedela. Laakiin buraanburka iyo yani waxa weeye munaasabaadka iyo lama diidayo dadka inaad munaasabaadka noocaas oo kalea ka farxiso lama diidayo, inay ka qosliso lama diidayo, laakiin waa inaad waxaad kaga qoslinayso, waxa aada ugu maadaynayso, waxa aada ugu buraanburayso waa inuu yahay waxaan markaa shareecada khilaafsanayn. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ku xigta Sheekh Maxamed, gabadh ayaa waxay leedahay walaalkay ayaa wuxuu jecel yahay rabaa inuu guursado saaxiibaday. Wuxuu weydiistay inaan siiyo xog ku saabsan gabadha saaxiibaday ah. Marka haddaan xogta saaxiibaday ka gudbiyo oo walaalkay u gudbiyo isagoo guur ka raba, xan miyay igu noqonaysaa?
Bismillah. Sida asalka waxa weeye, haweenku iyaga ayaa is-xog og, waxyaalo badan oo raggu aynan ka ogeyn bay ka ogyihiin, iyo iyaga dhexdooda iska ogyihiin. Ayagana jidhkooda waxay is arki karaan in aan loo ogolayn ragga ajnabiga inay ka arkaan haweeneyda. Waxay wada fadhiisan karaan oo wada joogi karaan si aan loo ogolayn in ragga ajaanibta u wada joogaan. Jinsi isku dhex jira way. Maadaama aada isku dhex jirtaan, xogta aad ka og tahay haweenta ama saaxiibta ah ama aada wada fadhiisataan inaad ku sheekayso ood weliba rag u gudbisaay waa xaaraan, waana khayaano weyn waay. Inaad gabadhii walaasha ahayd sifayso, tilmaanto, jidhkeedii sifayso, dabeecaddeeda sifayso, waa midaan hadda ka hadlaynay waay. Waa masale xaaraam qaci ah waay. Hadday noqoto in loo baahdo taqriiban guur gabadha looga baahdo, adigiina lagaa maarmi waayo oo lagula tashado oo la yidhahdo gabadhaas waxaan rabnaa inaad wax nooga sheegto, xaaladda iyadaa guurna la doonayo, waa muhim qodobkaas, guurna la doonayo, adigiina laga maarmaan aada noqotay oo lagu soo maray, markaas waxay gelaysaa baabu nasiixay gelaysaa. Baabu nasiixa oo nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Yay naseexo u tahay? Ilaahay, kitaabkiisa, yani waxa weeyaan madaxda muslimiinta iyo muslimiinta guud ahaanba. Macnaha haddii lagu yidhaahdo gabadhaas inaan guursadaan doonayaa, adigayna saaxiibtaa tahay, ama walaalkaa ha ahaado ruuxa ku weydiinaya ama ruux kale ha ahaado, maxaad ka og tahay? Waxaan rabaa inaad igala taliso, adigoon ku kalax tegaynin, adoon ku kalax tegaynin oo aan sii dhexgelaynin, inta aad ku sheegi karto arrinkeeda inta ugu fudud uguna yar ku gudo, oo waxaad tidhahdaa waa intaa. Waxaadna ku tarsataa kugulama talinaya inaad guursato, ama waxaan kugula talinaya inaad guursato. Warkana soo uruuriyo, wax badan ha sii dhexgelin. Inta uun danta la leeyahay ay ku gudmi karto ama ku dhammaan karto intaa ku ekow, hoos ha usii gudbi. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabadh baa u timid, waxay tihi rasuul ilaahayow, laba nin baa isoo doonay.
Laba nin oo saxaabada ka mid a baa isoo doonay, keen guursadaa ood igula talinaysa? Nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, labada nin mid waa sucluuk laa maala lahu buu yihi, waa faqiir aan waxba haysanin, nin aan waxba ka nixin waayo, kaa isaga kugulama talin, ha guursanin, waxbaba kumama biili karo yidhi kaas. Ka labaadna wuxuu yidhi laa yadacu alcasaa can caatiqihi, nin ushiisa garabka ka dhiga ma aha, mar walba ushu garabkay u saaranta. Maxaa laga wadaa? Riwaayo kalaa caddaysayoo daraabun linnisaa, dumarku aada u garaacaa, waa nin dumarka tuma oo garaaco. Saas daraaddeed nin dumarka garaacana kugulama talinaya inaad guursato buu nebigu uri sal ly. Sooma jeedid? Macnaheedu waxa weeyaan nebigu labada ninba ceebtii uu gabadha yani inay guursato labada nin u diidi lahaa buu u sheegay. Kanna wuxuu yidhi waa ninaan waxba haysanin, kanna waa nin ceebtiisu ay tahay dumarka ayuu garaacaa. Saas daraaddeed labadaba kugulama talinaya inaad guursato, ee waxaad guursataa Usaamo guursa buu nebigu yuri sal lay slam. Nin kaloo labadoodaba uu nebigu ka doorbidayay buu yihi Usaamo guurso. Min hada albaab hadday masaladu masale guur soo gasho naseexay markaa noqonaysaa gabadha walaashaa waa inaad wixii aad ka og tahay guur maadaama loo jeedo aad tidhaahdo intaa iyo intaasaan ka ogahay. Haddaad ku guursanaysana waa hawl kuu taalla, haddaadan ku guursanaynina waa hawl kuu taalla. Taasi baabu nasiixa weeye. Ayada laftoodana addaruura tuqadar biqadariha weeyo, qiyaasta baahida ku filan ka siyaadin maysa. Oo haddii lagu yidhi gabadha bal wax nooga sheeg, inaad madaxeeda ilaa minjaheeda wada sheegta maaha, soo ma? Haddii lagu yidhi dabeecaddeeda wax nooga sheeg, iyadoo dhan inaad kala dhigdhigta maaha. Waa inaad in yar ka sheegto tidhahda gabadhaas khayr baan anigu ku ogahay, wanaag baan ku ogahay, intaan ka aqaano waa gabadh qiimo leh, guurso haddaad guurso. Haddaad wax ka og tahayna si gaaban waa inaad u tidhaahdo yacni intaasaan ka ogahay, wabillaahi towfiiq. Sidaas baabu nasiixay noqon kartaa. Laakiin asalka haddaan markaa guur meesha ku jirin, asalku waxa weeyaan gabadha muslimadda ee walaasha ah wixii ceeb eed ka og tahay inaad bannaanka u sheegta ma aha. Maxaa yeelay waman satara musliman satarahu llah, ruux muslima ruuxii astura ilaahay baa asturaya subxana wa tacala. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale sheekh ku xigtaa, gabadh waxay leedahay waxaan aada iyo aada u maagi jiray ama wax uga sheegi jiray gabdhaha wadaadada iyo xijaabka iyo ragga wadaadada intii aanan diinta fahmin. Markii dambe aan ogaadayna waan iska daayey. Marka waan ka toobad keenay, jahli baa ii geeyey. Acmaashaydii markaa ma waxay ku jirtaa dadkii muflisiinta ahaa ee la qaadanayay, mise haddaan ka toobad keenay jahlila ii geeyey waxbaa ii badbaadaya?
Horta ilaahay mahadii weye inuu ilaahay kaa soo saaray subxana wa tacaala. Dad badan baa weli ku dhex jira inay dadka gabdhaha wadaadada iyo dhalinyarada wadaadada inay wax ka sheegaan. Qaar baa weli kusoo itilaysan, bal qaar baaba ku dhintayba say wax uga sheegayaan. Allana subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa gabdhaha mu'minaadka ah ee ilaahay yaqaana xumaanta iyo macsiyada iyo zinada ku sheegaya, kuwaasi alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala ha la qabto 80 jeedalla ha lagu dhufto, 80 karbash ha lagu dhufto. Waana faasiqiin ilaahay dariiqiisii ka baxay wey. Ila aladiina taabuu, dadka soo noqday ee khaladkii markay galeen ka soo noqday mooye. Marka waa khalad weyn oo keeni kara xataa xad sharciga keeni karaya, khaasatan hadduu yahay waxa aad ku sheegayso way zinaystaan. Sida Soomaalidu ku sheekaysan jir, Soomaalidu waagii dacwadu intay bilaabatay oo gabdhuhu isxijaabeen oo diinta la qaatay, wadaadadii hore ee khuraafiyiinta ahaa ee waxoogaa kursigoodii dhacay baa dadweynihii waxay afka u geliyeen Wax aada iyo aada khatar u ah gabdhihii wadaadada ahaa iyo dhallinyaradii wadaadada ahayd oo laleeyahay maarata waa waxbay sameeyaanoo maxaa idinka ogtihiinoo ikhwaanu muslimiin baa la dhahayo, habeenkii saqda dhexay meelaha isla galaanoo ya Allah, cajiib. Warkaasaa magaaladii isgaadhsiisay oo la waday oo dowladdii ka qayb qaadatay oo dad badan baa ku fitnoobay. Ilaa iyo hadda dad baa ku fitnaysa oo rumaysan ba. Annaga hadda marka meeshan aan isugu nimaadno muxaadaro laysu jeedinayo, duruus kalaaba ka socotaa lagu leeyahy meesha. War maxay tahay duruusta kale meesha ka socota? Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Dadka wax ka sheegaya, khaasatan zinada iyo faaxishada ku sheegaya gabdhaha mu'minaadka haddana haafilaadka ah. Haafilaadka waxaa la yidhahda waa mu'minaad maba ka warhayaanba waxa lagu sheegaya, qalbigeedaba kuma soo dhicinba inay zinaysato, inay samayso iskaba dhaafe, xataa qalbigeeda kuma soo dhicin inay waxaa ku kacdo. Waa haafilad, waaba moog tahayba waxaasoo dhanba. Kuwa sidaasa, kuwa wax ka sheegaya ee qadfaya zinada ku sheegaya, Ilaahay waa lacnaday subxaana wa tacaala, lacnad baa ku dhacday. Hadday saa ku dhintaanna cadaab weyn bay leeyihiin maalinka ay xubnahooda ku markhaati kuci doonaan. Khalad marka haddii la galo oo khaasatan ruuxa jahli u geeyo, Allah subxaana wa tacaala aayadda akhirkeeda wuxuu ihi: ila aladiina taabuu. Towbaddu waa kuu furanta. Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisay ka mid tahay inuusan khaladka inugu fiirsanin oo uusan dhihin khalad haddaad gashay bas waa kuu dhamaatay, wabilahi towfiiq. Jaanis baa weli kuu furan. Jaaniska kuu furan waxa weeye khaladkii isgaro oo soo noqo. Ilaahayna subxaana wa tacala gacmo furan buu kugu soo dhaweynaya. Yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyl. Habeenkii ruuxii khalad gala maalintii baa ilahay gacanta u fidinaya, maalintii ruuxii khalad galana habeenkii baa gacanta loo fidinaya. Wuxuu leeyahy addoonkaygiiyo soo noqo, igu soo noqo, khaladka ka soo noqo, waa kaa aqbalaya. Sidaas daraaddeed waxaad samaysaa towbad saadiqana la imow, oo arrintii xumee hore eed samaysayna qalbigaaga aada ha uga gubto, dib dambena ha ugu noqonin, dib dambe ha ugu noqonin oo go-aanso inaadan dib dambe ugu noqonayn. Kana xumow, joojina. Waxaa kalood ku dartaa inta noloshaada ah dadkii mu'miniintaha u ducee, sujuudda ugu ducee, meel walba ugu ducee. Waxaad tidhahdaa: allahuma kfir lilmuslimiina waalmuslimaat, allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahu dadkaa mu'minaadka ah iyo raggaa mu'minaadkeen ku khaldamay ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u dembi dhaaf. Ayagana ilahay dembi dhaaf u weydii, adiguna khaladkii ka soo noqo biidn illahi tabaaraka wa tacala. Ilahay waa kaa toobad aqbalaya. Wabillahi towfiiq.